Xogayaha Amniga Gudaha ee Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballan qaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda ka soo galaan xuduudda Mareykanka la wadaaga Mexico inay kala eryi doonaan. Tani waa wax dhici doona, dib ayaa lagu celin doonaa, sidaas waxaa yidhi Xogayaha Amniga Gudaha ee Mareykanka maalin ka hor dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuucaysay in Mareykanka la soo galo sababo la xiriira cabsida faafitaanka cudurka COVID-19. Sida ku cod siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku dayaya inay si sharci darro ah ku soo galaan Mareykanka in la eri doono, isla markaana laga mamnuuci doono inay Mareykanka cag soo dhigaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax falanqeeya ayaa ku qiyaasay in ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ah inay ku sugan yihiin xuduudda Mareykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay suuna soo galaan gudaha Mareykanka. Soohdinta wadamada Mareykanka iyo Mexico ayaa waxaa xilligan ku sugan tahriibayaal dalal kala duwan ka soo jeeda oo doonaya inay gudaha u galaan dalkaasi kadib markii isbeddel uu ku yimid maamulka diidanaa soo galootiga. Inkasta oo maamulka madaxweyne Joe Biden aan qaadin tallaabo ama go'aan adag, balse waxaa muuqda in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah qulqulka tahriibayaasha daneeya inay galaan Mareykanka. Si kastaba, wixii ka dambeeyay Febraayo 2022, waxaa sii kordhiyay tahriibayaasha isaga kala gudbaya wadamo dhowr ah oo qaaradda Ameerika ah si ay ugu dambeyn u tagaan Mareykanka oo ah bartilmaameedka socdaalkooda. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigaysaa in tahriibayaal fara badan dib loogu soo celiyo halkii ay ka ambaqaadeen markii hore. Xogayaha Amniga Gudaha ee Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballan qaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda ka soo galaan xuduudda Mareykanka la wadaaga Mexico inay kala eryi doonaan. Tani waa wax dhici doona, dib ayaa lagu celin doonaa, sidaas waxaa yidhi Xogayaha Amniga Gudaha ee Mareykanka maalin ka hor dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuucaysay in Mareykanka la soo galo sababo la xiriira cabsida faafitaanka cudurka COVID-19. Sida ku cod siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku dayaya inay si sharci darro ah ku soo galaan Mareykanka in la eri doono, isla markaana laga mamnuuci doono inay Mareykanka cag soo dhigaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax falanqeeya ayaa ku qiyaasay in ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ah inay ku sugan yihiin xuduudda Mareykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay suuna soo galaan gudaha Mareykanka. Soohdinta wadamada Mareykanka iyo Mexico ayaa waxaa xilligan ku sugan tahriibayaal dalal kala duwan ka soo jeeda oo doonaya inay gudaha u galaan dalkaasi kadib markii isbeddel uu ku yimid maamulka diidanaa soo galootiga. Inkasta oo maamulka madaxweyne Joe Biden aan qaadin tallaabo ama go'aan adag, balse waxaa muuqda in uu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah qulqulka tahriibayaasha daneeya inay galaan Mareykanka. Si kastaba, wixii ka dambeeyay Febraayo 2022, waxaa sii kordhiyay tahriibayaasha isaga kala gudbaya wadamo dhowr ah oo qaaradda Ameerika ah si ay ugu dambeyn u tagaan Mareykanka oo ah bartilmaameedka socdaalkooda. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigaysaa in tahriibayaal fara badan dib loogu soo celiyo halkii ay ka ambaqaadeen markii hore.